Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo weliba akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan ku dul istaagi doonaa, xubintana kaga hadli doona. Haddii aad nagu cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Haddaba haddii aanu ku bilowno tababaraha kooxda kubadda cagta Malaki Madrid, ninka la yidhaahdo Zinedine Zidane, baryahanbu isagu corona buu ku maqnaa. Haddii xidiguhu dhaawac iyo weliba mashaakilaadkaas keliya ay sheekadu isaga ekayd waqtiyadii hore, hadda corona yimid oo islamarkaana marba dhinac buu booqanayaa nadiga kubadda cagta Madrid. Tababaraheeda Zinedine Zidane marka labadii kulan ee ugu dambeeyey isagu positive buu ahaa. Sidaas daraaddeed ugu dambeyn Zinedine Zidane waa ka caafimaadaya corona baa leeyahay. Waxaana maanta lagu arkay tababarkii ay sameynayeen xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xarunta Valdebebas iyagoo ay ku sameeyeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Malaki macalinkeeda Zinedine Zidane isagu in baaristii ugu dambeysay lagu sameeyey uu negative noqday, islamarkaana sidaa looga waayey wax markaasi saameynaya weli ama viruskii jirkiisa weli uu ku jiro gebi ahaanba ma dhicin baa laleeyahay taa. Sidaas daraaddeed kulanka soo aadan ee Madrid fursad buu u haysan doonaa inuu hiyoska isagu kaydka usoo fariisto, islamarkaana kooxda uu ka hortago. Aanu aragno marka iyadoo ciyaartaasi aysan sahlanaan doonin, laakiin mushkiladdu Zizou waa ka guurtay, wuxuu u guuray markaa corona ninka la yidhaahdo waa corona Florentino Perez, guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninka isagu positive buu noqday, waa laga hela bahalkii. Marka odagu waa bahalkiia ku dhacay baa laleeyahay. Nadiga kubadda cagta Madrid guddoomiyaheeda ninka waxaa laleeyahay bahalka corona baa laga helay, islamarkaana baaristii ugu dambeysay PCR ta isagu maray positive buu noqday. Marka ninka waa la karantiinaya, wax astaamaho hadda ka muuqda ma jiraan baa laleeyahay, oo isagu maha wax astaamo hadda kama muuqdo, laakiin xaalkiisu aad buu u fiican yahay. Wararkii ugu dambeyna waxay tilmaamayaan isagu in la eegi doono. Hore waxaa jirtay markaas isagu meelo dhowr inuu u booqday, isla markaana xitaa kulankii ugu dambeeyey waxaa lalahaa xaalkiisu isagu waa uu booqday oo kooxda kubadda cagta Madrid, laakiin markaa negative buu ahaa, lama garan karayo. Marka PCR ta ugu dambeysay marka waxay sheegtay in markaa positive uu yahay ninka. Marka warkiisu waa kaa. Koeman wuxuu ku calaacalayaa ninkaas Suarez, Atletico maxaan u siinay? Barca waxay ka taagan tahay calaacal, maxaan Suarez ugu ogolaanay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Atletico Madrid? Macnaha waxa waaye maxaan u dirnay oo dadban warkii oo kooban. Hade ninka Koeman baa ku calaacalaya, wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa Suarez inuu ku biro kooxda Juventus. Ha, go-aankayguna wuxuu ahaa mid saxan buu yidhi. Go-aankaaga intuu saxan yahay, go-aankaaga intuu ku saxan yahay, waxa waaye ninkii oo maaragtay Messi laga gool badan yahay, markaasaa Messi la dhaafay, isla markaana iyaguna markaa iyagu 10 dhibcood laga sarreeya. Mise ciyaar uu go-aamiyey mataqaana ninka la yihahdo Luis Alberto Suarez masalan? Isagu marka wuxuu ku leeyahay go-aankayga sax buu ahaa. Ninka markaa Ronald Koeman wuxuu ka hadlayaa nadiga kubadda cagta ee Atletico weerarkeeda Luis Alberto Suarez, waxaana Koeman isagu sheegay in go-aan markaa isagu uu qaatay qeyb kamid a shaqadiisana ay tahay, laakiin wuxuu yihi go-aanka macluumaadyo markaan eegay, islamarkaana waxyaabo badan aan eegay ayaa go-aanka qaatay buu yidhi, waan u baahnay marka la eego. Sidaas daraaddeed waxaan jeclaan lahaa isagu inuu ku biro kooxda kubadda cagta Juventus bedelkeeda Atletico intuu aadi lahaa. War Atletico ani ma jeclay, hadduubana dhaafayo yaaba maaragta Atletico siiyi buu leeyahay. Marka ugu dambeyn caqli xumada Bartomeu iyo weliba markaa mogaanshaha ninka markaasi Koeman ayaa sabab u ahayd ninkan isagu marka inuu ka tago kooxda. Waxa uu yihi go-aan adag buu ahaa marka laego, sababtoo laacibku wuxuu ahaa in badan ixtiraam buu isagu muujiyey buu yidhi. Weliba xitaa waxaan rumaysanahay wuxuu ugu muhiimsan inay tahay laacibku isagu inuu ku qanacsan yahay hadda go-aankaasi, waqtiga munaasabkana kooxdu ay qaadatay. Marka ninka aad buu uga shalaynaya, laakiin maxaa laga qaban karaya? Waqtigeeda lama joogo, waqtigii la calacalayo Barca calacalaysa ma joogto, idinkaa iska sii daayay. Marka calaacalka halkaa ku joojiya. Haddaba shaxdii ugu fiicnayd baa lasoo saaray, islamarkaana saxiiyo baa la qaatay. Ingiriiska oo kale xidigo dhowr baa yimid, shaxdii ugu fiicnayd baa la tilmaamaya in lagu kala qaatay Ingiriiska marka la eego. Haddaba ninka golhayaha kooxda West Brom Albion Lonergan ninka la yidhaahdo goosha ayaa isagu loo soo xushay. Saddexda difaaci dambe, maadaama saddex difaac gadaal loo soo xulay, waxaa la siiyey Kabak oo Liverpoola, Davis oo isla Liverpoola, Neles oo kooxda kubadda cagta Arsenal ka tegay laakiin West Brom Albion ah. Sidoo kale qadka dhexe Odegaard iyo Sanson oo Aston Villa Arsenal labadaba kale yihiin ayaa la siiyey. Lingard wuxuu ku biiray West Ham ayaa la siiyey shaxda. Minaminona dhinaca kale buu ka jooga, isaguna Southampton buu ku biiray. Imaa weerarka Josh King ninka la yidhaahdo kooxda kubadda cagta Bournemouth buu ka yimid, Everton buu ku biiray. Willian Jose lafsadiisu weerarka baa loo soo xushay. Dialona Manchester United baa keensatay. Willian Jose isagu wuxuu ka yimid kooxda kubadda cagta markaasi Sociedad, Wolves buu ku biiray. Ima Diallo Atalanta buu ku yimid, Manchester United buu isagu ku biirayaa. Marka saas baa laleeyahay. Ninka markaasi kooxda kubadda cagta ee markaa iyadu Manchester United maamula, ninka Solskjaer, wuxuu ka hadlayaa weeraryahanka la yidhaahdo Joe Hugill. Ninka waa laga yaaban yahay. Hugill waa ninka la yidhahdo waa laga yaaban yahay. Afar gool baa la iska dhalinaya. Lewandowski miyaad leedahay? Canuga inta ka yaabay Solskjaer wuxuu yidhi ninka Hugill la yidhaahdo isagu afar gool dhaliyo, hadiiba sidaas uu isagu marayo, Liverpool inta qabsaday markaas buu afar ugu shubay. Marka waa kulankaas inuu adiga kulamo sidaas afar gool buu dhaliyay, daa'irada buu u ciyaarayay. Ha ahaatee xilciyaareedkan 10 jeer buu kusoo bilowday. Ninka Solskjaer wuxuu leeyahay san macquul maaha, kooxda kood baa lagu soo darayaa buu leeyahay wiilka waqtiga ugu dhow. Ha waxaa la filayay markaa Diallo in la keeno, lakin Diallo ku ka daran baa soo baxay baa la yidhi. Okay, de markaa ka ciyaara da'yarada, marka waa la keeni doonaa. Ciyaartii Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Leipzig dhex mari lahayd, isla markaana koobkii UEFA Champions League ka tirsanayd, waxaa la tilmaamaya ciyaarta halis inay ugu jirto in la baajiyo, isla markaana aanba la ciyaarinba, ama xitaa sababo keenaya ciyaarta inay baaqato ayaa soo baxaya. Marka ugu horeysa ciyaarta waxaa la tilmaamayay garoon dhexdhexaada inay markaa lagu ciyaari doono. Mar kale soo baxa Liverpool garoonkeeda lagu ciyaarayo. Jarmalka iyo weliba markaa dee sharciyada cusub uu kusoo kordhiyey wadankiisa marka iyo weliba isu safarka wadamada ayaa sabab u abaale xaalku inuu xumaado. Marka la eego ciyaarta koobka UEFA Champions League, naadiga kubadda cagta Liverpool bay la ciyaarayaan. Weliba xitaa xukuumadda Jarmalka diyaaradaha marka UK ka imanaya wadamada kaleba waxaa lagu soo rogay marka sharciyo cusub. Waxay keenaysaa marka in mushkilad ay ku noqoto xidigaha Liverpool. Marka garoon dhexdhexaad in loo raadiyay ciyaarta baa dhici karaysa baa leeyahay. Ninka Koeman wuxuu sheegay isagu inuusan hubin Messi inuu joogo kooxda kubadda cagta Barcelona. Aniga ma hubo buu leeyahay Messi. Ninkaa Messi idima dhihi karayo ninkaa 100% halkan baan ku haynayaa, idima dhihi karo buu leeyahay, oo ma hubo inuu joogay buu leeyahay. Saas buu isagu aaminsan yahay. Markaa haddaba shabakada El Mundo warbixin labaad bay iyadu markaa soo bandhigtay oo sira, isla markaana daba socota tii maalin dhexdaa soo baxday, isla markaana waxaa ku qoran sagaal qodob. Haddii waa sagaal qodob oo quseeya heshiiska Messi, isaga ayaa saxiixay heshiiska. Weliba xitaa sagaalkaa qodob ma rumaysan karaysid sida iyagu ahaayeen marka la eego, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ay markaas iyadu Barcelona xidigada weerarka dood badan baa ka taagneyd isagu ogolaanshihiisa iyo weliba sida uu qodobadaasi ku ogolaaday. Laakiin qodobada horta maxay yihiin? Messi wuxuu saxiixay qodobo yaab leh, isla markaana kaa yaabinaya marka la eego. Fiiri, nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona waxaa ka mid ah in wiilkan luqadda uu barto, isla markaana luqadda Cataloniyaanka uu ku hadli karayo. Ha luqadda Cataloniyaanku waa inuu ku hadli karaya baa laleeyahay, isla markaana waajib ay tahay. Haddii marka uusan ku hadli karina, maadaama isagu deegaanka uu yahay, xitaa waxaa ku jirta marka qodob kaloo dhigaya thaqaafadiisa inuu horumariyo, isla markaana mujtamacaasi uu dhex galo. Macnaha waxay tahay mujtamaca deegaanka isagu inuu noqdo mid ku dhex jira, islamarkaana aan noqon mid gaar iska socdo, islamarkaana aan la socon bulshadii. In dadaal uu ku bixiyo bulshada sidii markaas uu u dhexgeli lahaa, islamarkaana thaqaafadooda u ixtiraami lahaa. Luqadda Cataloniyaanku isagu inuu barto, islamarkaana waa wax u sahlaya baa layidhi bulshada inuu ku dhex milmo. Sidoo kale waxyaabaha waxaa ka mid ah shirarka naadiga inuu kasoo qeyb galo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha halista ee dhaawac u keeni karaya inuusan fuuli karin ama gawaarida sidaas uu raaci karaynin, gawaari waxa bahalahan markaa Scotka iyo weliba kuwo kale oo sidaasi ah inuusan raaci karaynin. Haddaba gobolka Catalonia haddii uu ka go'o Spain, inuu xor noqonayo, kooxda kubadda cagta Barcelona bilaash uga tegayo. Heshiiskiisa bay ku jirta, horyaalka Catalonia kama ciyaarayo. Sidoo kale dabcan inuusan qaadan karin maandoori iyo waxyaabaha lamidka. Sidoo kale awoodiisa jiraaneed inuu xafidayo. Qodobo badan baa ku jira. Sidoo kale in markaasi qamaarka iyo weliba waxyaabaha sidaasi uusan ciyaarin, isla markaana Barca qamaar iyado ciyaarayso qamaar inuusan markaa u dhigan karin, iyo weliba markaasi maamulka iyo tababaruhu in xaq uu u leeyahay tababaraha markaasi meeshuu doono isagu inuu dhigo. Sidaas daraaddeed booska uu doono in markaas uu isagu geyn karo. Barcelona Xitaa markaasi boortiyeeri ama goolhaye gacmogashi inta loo geliyay Messi waxaa leeyahay goosha gal, waa dhici karaysa baa leeyahay, maxaa yeelay xaq buu u leeyahay waa la tilmaamaya. Marka qodobadan heshiiska Messi ayay ka mid ahaayeen. Sidoo kale waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey maanta soo baxay, Ansu Fati miyuu ciyaari doonaa kulamada markaasi koobka UEFA Champions League? Wararkii ugu dambeeyey ayaa markaa laga qorayay. Weliba shabakada AS war lama filaan ah ayay cushaaqda Barcelona u sheegaysaa. Dabcan ninkan naadiga kubadda cagta Barcelona taageerayaashoodu ay sugayeen kulanka PSG isagu in la helo, isla markaana weerarka u xoojiyo, maadaama Barcelona weerarkeedu uusan markaasi weli sidii la raba ahayn, inkastoo difaacuna uu ka daran yahay, laakiin Mbappe iyo weliba Neymar war inay idinku faan way iska dhici kartaa. Naadiga Lorient iyo weliba kuwo kalen laga siinay maaragtay maalin walba ku horkufayaan iyagoo sidaan ugu ciyaaraya. Marka waa dhici karaysaa, kuwan ma la dhihi karayo waa badinayaanoo ma de wax walba waa iska suuragal marka la fiiriyo. Atalanta bay ale naftay uga soo baxeen, ma Atalanta kasoo bixi lahaan sanadkii hore Manchester United baa gashay, kii kasii horreeyey waxa waaye Madrid miyaa jidka u gashay, kii kasii horreeyey Barcelona wareerisay. Wasaan bay iyaguna markaa isaga dhibtoon jireen. Hadda marka waa dhici karaysaa wax walba in marka iyagu ay iska wareeraan, haddana Barca sidaas ay kusoo baxdo. Marka laakiin weerar halisa bay haystaan marka PSG. AS waxay leedahay ninka markaa la yidhaahdo Ansu Fati, ninka kulan kooxda kubadda cagta ee PSG ma ciyaarayo labada lugba. Sababta waxaa leeyahay khabiirka markaa isagu dhanka dhaawacyada ku takhasusay, weliba dhaktarkii qalay ninka la yidhaahdo Roman Cochat, ninka la yidhahdo baa isagu qalay. Waxa uu isagu ku talinayaa canuga in halis la gelin, isla markaana dhaawaca waqti dheer buu isagu kasoo laabtay, kulan in halis aan loo gelin, isla markaana mustaqbalkiisa canuga aan la qaribino, aan lagu dheelin. Marka waxaa dhici karaysa wiilkan inuu sii joogo baa leeyahay k markaasi qolka dhaawacyada, isla markaana xaalkiisa iyo weliba tababarkiisaba uu sii xafito si tadriijiyana, tartiib tartiibna garoomada isagu soo noqdo. Maanta oo kale BK isagu waxa uu yahay maalintii ifka uu yimid, isla markaana indhaha uu kala furay taariikhda markaa isagu sameeyey waayihiisa. Maalintan maalin kuweyn ay tahay, maanta waa 34 jirsaday. Shakira iyaduna marka waa ka 44 sano bay jirtaa. Ha Shakirada aad arkaysid iyadu dee ma bojal maaha, 44 sano, macnaha 10 sano bay ka weyn tahay. Marka waxaa la xasuustaa 2010-kii inay South Africa iyagu isku barteen. Ku darso marka la eego ninka markaasi Kabak, kooxda kubadda cagta Liverpool difaaceeda, wuxuu sheegay shakhsiyadeeda, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan doonayaa in difaac weyn aan noqdo 2 ilaa iyo 3 sano soo aadan. Weliba xitaa shakhsiyadda Virgil van Dijk ayaan anigu jecelahay," buu leeyahay. Sidaas buu isagu dhowr kalmood ku sheegay. Xubinta wararkeena waa nagaynta. Bye.